Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyey duqayntii dalka Iiraan, iyadoo oo uu sheegay in nabad loo dhaqaaqay, iyadoo marba ay gabadhacleynayso aragtida dadku ay ka qabaan sida nabadda. Madaxweyne Donald Trump doonaya ayaa uu sheegay inuu hakiyey weerarka lagu qaadi lahaa dalka Iiraan, isaga oo sheegay in la joojinayo. Trump ayaa isticmaalay "US and Iran must take off" waxa uu ugu yeedhay markaasi, iyadoo uu sheegay in ay tahay in loo kaco jidka nabadda, islamarkaana la qaado. Wararka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhinaca kale uu diyaar u yahay in wadahadalladu ay guuleystaan. Goorsii horeysay ayuu sheegay in ay sidoo kale ay ka shaqeynayaan nabad waarta. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka oo iyagu carwasaaday maalmihii ugu dambeeyey dagaalka aadka u baan soo cusboonaaday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa shalay waxa ay saaka waxay ku furmeen si markaasi habsami leh, kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in nabadda oo dhan ay marba marka ka dambaysa ay u sii socoto ama ay sii xumaanayso, oo jidka ay martana ay tahay jidkii ugu khaldanaa ama ugu darnaa. Wararka ayaa xaqiijinaya in suuqa weyn ee loo yaqaano Wall Street uu ku xidhmay pointiyo dhaadheer shalay, saakana uu ku furmay yididiilo hor leh xilli shidaalka uu haraacinayay. Dowladda Maraykanka ayaana mar kale sheegtay inay sii wadi doonto isku daygeeda taxadarka leh ee ku doonayso inay nabad ay gaadho. Suuqyada kale ee markaas haraacinaya waxaa ka mid ah kuwa wadamada Asia oo ayagu duruufo waaweyn ay mareen. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in sidoo kale ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku badbaadin doonto nafteeda iyo dadkeeda, kadib markii ay soo badatay weeraro laysku hoosgelinayo oo lagu qaadayo qaar ka mid ah shixnadaheeda badda Indian Ocean kusii jeeda ee ka gudbaya gacanka istaraatiijiga Hormus. Turkiguna waxa uu ku dhawaaqay in shirkadda ugu dhaqaalaha badan dalkiisa weli ay tahay oo keliya shirkadda loo yaqaano markaasi Turkish Airline. Tan ayaana muujinaysa in dowladda dalka Turkiga weli ay haysato dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markaasi dhaqaalaha ah, ayadoo la sheegay in shirkaddan in ay tahay tan keliya ugu ballaaran ay tahay mid muujinaysa in dowladda weli aysan lahayn hanti ma guurta. Shirkadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha waa Turkish Airline ama diyaaradda Turkiga, oo la sheegay inay sanadkii 2026, lixdiisan bilood ee hadeerta idlaaday, ay soo saartay lacag gaaraysa 2.88, 884 aan dhaho, 884 bilyan oo dollar ay soo saartay, taasoo macnaheedu ay tahay lacag aad iyo aad iyo aad u yar ay tahay. Waa wax ka yar 3 bilyan oo dollar 6 bilood. Shirkadaha adduunkana waxaa halka garanaysaa doosha qiima inay fahantaan baan rabaa. Dalka Turkigu waa dal dhinaca militariga awoodi, laakiin dhinaca dhaqaalaha waddanku waa everywhere. Lacagtan ka hadlayna waa 3 bilyan, waxaana laga hadlayaa yacni 3 biloodkii iyo 6 biloodkii lese waxa loo yaqaan, maxaa la yihahdaa, the fiscal yearka. Fiscal year bay dhahaan dadka waxaa yaqaana luqadaas, dadka dhaqaalayahanada yaqaana. Waxaa weeye saddexdii bilood xisaab xidh baa la sameeyaa. Ka lixdii bilood xisaab xidhkii bay 3 bilyan oo wax dhiman ay soo saarto. Shirkadaha Maraykankana kuwooda dhexdhexaadka baa maalintii 3 bilyan sameeya a day ya a day baa 3 bilyan la sameeya. Shirkadda ugu weyn, the most valuable, most value, maxay tii sheegeen shirkadda weeyaan. Shirkaddaasi waxaa kusii xiga sida shirkaddan alaabaha guryaha soo saarta loo yaqaano Arçelik ama Arçelik, oo iyaduna hal dhibic sagaashan iyo sagaal boqol iyo 989 bilyan, waa 2 bilyan iyaduna. Iyo bankiga Ziraat Bank la yirahdo hadda Soomaaliya ka shaqeeyo, isaguna 1 bilyan soo saaray faa'iide. Yani marka saas loo dhigo, shirkaddan Turkish Airline markii dalka Turkiga intaasi leeg ay ugu weyn tahay, waa wax maarata isheeg la yaabkeeda waata. Marka shirkaddu guud ahaan intee ayay marka valuegeedu dhan waa intee? Valuegeedu dhan shirkadda waa intee? Marka saas lasugu daro, valuegeedu dhan waa 19 bilyan shirkadda oo dhan maogta. 19 bilyan waa 19 bilyan. Markaa dee waa qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hooseeya, waa aad iyo aad u hooseeya. Marka daas waa Turkigu ay dhaqaalaha hadda u raadinayaan, rabaan inay value dhaqaalaha ay samaystaan. Marka dhaqaalaha adduunka markaad fahamto baad horta qiimeynta waddanka awooddiisa inaad fahmi kartaa awoodaha. Marka Turkigu awood regional ma yahay power mise super power? Waa regional power Turkigu. Dadka qaarkood weliba uma ogola, laakiin waan siiyaa. Laakiin aqlabiyadda warbaahinta reer galbeedku, aqlabiyadda 99.9% waxay yidhahdaan xitaa regional power ma bay dhahaan. Regional power waa maxay? Waa awood goboleed, gobolka uu ka tirsan yahay awood mayaha ama sisan aaminsanay laanna. Fiiri, waddanka waxaa la fiiriyaa keliya maaha inaad fiiriso dhaqaalaha waddankaas. Afar qaybood baa loo kala qaadaya Turkiga oo kale hadda afar meelood baa laga eegaya. Waa dhaqaalaha oo kow ah marka koobaad, militariga laba.
Wax soo saarka teknolojiyadda. Saddex soo saddex maaha, iyo bugcadda waddanku ku yaallo ee juqraafiyeed ee dhuleedka uu ku yaallo. Marka waddankani militariga iyo teknolojiyadda iyo bugcadda saddexdaba waa A grade buu wataa, saddexdaba way fiican yahay. Sidaa daraaddeed hal qodob baa ka maqan oo dhaqaalihi. Dhaqaalaha waddanku waa eber. Waa sicir bararka waddanku aad u badan yahay, lacagtiisa aad bay u baaba'day, dhibaatooyinkaas way jiraan, valuega shirkadihiisu ma socdaan. Laakiinse laguma odhan karo saddex shay markuu wato waddanku hal shay baa wixii dhan isku fuuqsanaya. Of course, dhaqaaluhu waa furaha ugu weyn ee wax walba. Wadamada qaarkoodna ayaga oo aan awood badan oo military lahayn, haddana in ay dhaqaale leeyihiin, kadibna ay miisaan culus dunida ku leeyihiin. Aan tusaale kugu soo qaadi karo Norway, Singapore iyo Sacuudi Arabia iyo wadamadaas aad aragtay inay leeyihiin. Haddana waddanku waddan istaraatiiji. Turkigu oo laba qaaradood buu isku xidhaa, qaaradan Asia iyo qaaradan Yurub. Waxaa taa kaaga sii daran, bariga dhexena uu ku yaala, galbeedka Asia uu dhacaa, meel walba waa uu istaraatiiji. Wadamadii ugu muhiimsanaa adduunkana wuxuu leeyahay cilaaqaad ayuu leeyahay ballaaran. Marka inaha marka laysku soo duuduubo ayaa horta jira. Dunida dhaqaalaheedina marka waxyaalaha laysku dilaya ee ugu badan ayay ka mid ka tahay, oo runtii ay qolo walba doonayso inay qolada kale ay ka marto ee dhinaca ka horumarto. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Colombia ayaa sheegay in uu kansalay ama joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka, kadib markii uu sheegay in uu la joojiyey shir muhiima oo ka qaybgeli lahaa. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay in uu mar kale uu u arko in dowladda dalka Mareykanku ay sameynayso tallaabooyinka xakamaynta dadka iyo xataa in dadka qaarkood laga joojiyo safar uu ku tegi lahaa magaalada New York oo uu kula kulmi lahaa duqa magaalada Zohran Mamdani, iyo sidoo kale shir cilmiyeed ama lecture uu ka jeedi lahaa jaamacadda Boston, labadaba in loo diiday, islamarkaana isaga iyo xubnihii la socday qaar badan oo kamid la joojiyey. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waddankaasi Colombia iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan mar sheegay inay heshiiyeen, laakiin hadeerta xiisadooda ayaa dib usoo cusboonaatay. Arrintan ayaa timid kadib markii Gustavo Petro uu ka mid noqday madaxda caalamka ee sida weyn uga dhiidhiyey islamarkaana uga xanaaqay dhibaatadii loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ee Cumar, markaasi loo yaqaana Cumar Cabdullaahi Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaasoo dhibaatada loo geystay ay ahayd mid aad u ballaaran oo laga joojiyey ka qaybgalkiisii kubadda cagta, oo weliba ay dadka qaarkood ay u arkayeen in ay ahayd arrin siyaasadaysan oo aad iyo aad u fool. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay soo badanayaan wadamada iyo hogaamiyaasha ka baaqsanaya gelitaanka dalka Maraykanka ee hadeerta madaxdooda. Ciidamada Israa'iil dilkii iyo layntii ayay sii, waxaana sii socota weeraro trapela, iyadoo sidoo kalena ay socdaan xadgudubyo waaweyn oo Israa'iil ay ka geysanaysa waddanka Lubnaan. Weerarku wuxuu u eegaya midaan kala joogsi lahayn. Ciidamada nidaamka Israa'iil magaalooyinka Taayir ay ka mid ka tahay duqeynta ku sii wada deegaanka Dayr Alqanuun iyo deegaanka Alnihir ayaa iyagana sheegaya inay dad badan oo rayida oo reer Lubnaan ay ku dhinteen. Xukuumaddii Lubnaan ee dabadhilifka ahaydna Netanyahu baaba ugu baaqayo oo leh nala dila ururka Xisbullah bedelkii ay dadkooda mid dun u geli lahaayeen. Wasiirka warfaafinta maamulka dabadhilifka halkaasi ka jira Paul Marcos ayaa isaguna sheegaya in ay weeraradu yihiin kuwo sii xumaanaya. Ninka loo yaqaana Salaam oo isaguna ah nin ka mid a dadka markaasi ka mid a dabadhilifyada ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi ku magacaaba ayaa xaaladiisa la sheegay in ay isagana sii qaraaraanayso, ayadoo qaar ka mid a ururada muslimiinta ee sunniga ay ugu baaqayaan inuu qaado tallaabooyin. Dowladda dalka Iiraan waxay ku dhawaaqday in gacanka Hormuus uu xidhan yahay, islamarkaana hadeer iyo wixii ka dambeeya aan cid dambe aysan kasoo dhoofi doonin, aysan marmari kari doonin. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in gacanka Hormuus ay ka socdaan howlgallo military. Sidaa laatigeedna waxay ugu baaqeen dhammaan maraakiibta halkaasi wadawadeynaysa inay ka fogaadaan aagaga. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna sheegay inay weeraro aad u culus ay qaadi doonaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay si kafoolkafoola isugu farasaareen gacanka Hormuus, iyadoo wararku ay sheegayaan in ilaa iyo toddoba goobood ay weerar iyo weerarcelis ay ka dhaceen. Bandar Cabaas, Isriiq, Qashiim, Hengam ay jasiiradaha ayaa la sheegay inay weeraradu ay ka dhacayaan. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in diyaaradda F-16 ka mid a diyaaradaha dalka Maraykanka ee weerarka soo qaaday ay waxyeello u gaarsiiyeen kuna khasbeen inay diyaaradahaasi cararaan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegaya in dagaalka ilaa iyo saaka uu sii soconayay, islamarkaana waxay ka digeen in ay tallaabooyinku isku bedeli doonaan kuwa waaweyn. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan ee The Iranian Red Crescent ayaa sheegtay in ay iyaduna bilowday howlgallada badbaadinta, ayadoo qaraxyadu ay sii socdaan. Wariyaasha ku sugan dalka Iiraan ayaa sheegaya in ilaa iyo saaka salaadii subax waddanka Iiraan ilaa iyo intii waqti saxarku isbedelay ay ahayd weer iyo weercelis.
Qaniya qaniya kaa fujisa ayay Iiraan ku dhawaaqday, waxayna sheegeen in tallaabooyinka ay noqon doonaan kuwa sii darsanaya. Dhanka kalena, dowladda Hindiya ayaa u yeedhay safiirka dalka Maraykanka, su'aalo ad adag ayay ka weydiisay kadib markii Hindiya ay ku tirawday in uu dhacay wax ay ugu yeedheen markaasi toogasho loo geystay mid ka mid ah, ay yidhaahdeen, maraakiibtooda shidaalka oo dowladda Maraykanka ay ku tuhmeen. Waxayna sheegeen in markab loo yaqaano markab uu ka babanayay calanka waddanka leeda Baluug oo 24 badmaaxe oo Iiraaniyiina ay saarnaayeen in lagu weeraray xeebta banaanka ee Cumaan, taasoo keentay, ay yidhahdeen, inay halkaasi khatara waaweyn ay ka dhacaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay. Taliska ciidanka ilaalada, taliska ciidanka dhexe ee dalka Maraykanka, US Central Command, CENTCOM la yidhahdo, ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid aad iyo aad u qalafsan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Hindiya taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa ka dalbatay inay xaal ka bixiyaan intaas, laakiin US Military Central Command ee CENTCOM ayaa wuxuu sheegayaa in weerarku uu ahaa midaan loo kasaynin. Si kastaba ha noqotee, weerar iyo weerar celisyada ayaa waxay keenayaan xaaladdu inay sii xumaato. Shidaalka ayaa cirkas ku shareeray, xaaladduna waxay u egtay inay sii darsanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinanka kale waxa uu doonayaa in agaasimaha cusub ee hay-adda warwareynta qaranka dalka Maraykanka, Directory of National Intelligence ee loo soo gaabiyo ODNI, ee 16-ka hay-adood ee warwareynta dalka Maraykanka u qaabilsan, in uu yareeyo shaqaalaha hay-adaha warwareynta. Lama garanayo xilli ay sii adkaanayso arrimaha warwareynta, basaasida iyo markaas isbacsiga. Sababta William Pulte oo isaga loo magacaabay in uu noqdo markaasi siihayaha hay-adaasi, uu markaasi 19-ka bishan uu noqon doono ninka hay-adda si rasmiya u maamula, uu markaasi u qaadan doono tallaabooyinka noocan oo kale ah, xilli la sheegay in dalka Maraykanka ay kusoo badanayaan basaasida ka imaanaya wadamada kale. Ogoobi, xaaladda Bariga Dhexe iyo xaaladda guud way sii darsanaysaa. Wadamada kale ee Khaliijka ayaa iyaguna shir degdega isugu yimid, waxayna sheegeen in warmurtiyeed ay soo saareen kulanka heer wasiir ee 167aad ay mar kale u arkaan in weerarada soo cusboonaaday ay yihiin kuwo khatartooda wadata. Dowladda yar ee markaasi ka mid a wadamada dagaalka qaybta ka ah ee Baxrayn ayaa dalbatay shirka, waxayna sheegtay in lala cambaareeyo weerarada joogtada ah ee sheegeen inay macaamiil ay ka noqdeen ee ay Iiraan mar walba ay kusoo dumaso. Laakiin Iiraan ayaa fariin kale gaarsiisay dalalkaasi, waxayna tidhi: "Cadowgiina ma nihin ee cadowga iyaga idinku meesha ka wada." Waxayna ka digeen ilaa iyo inta cadowga halkaas uu kasoo tuurtuurayo inaysan Iiraan aysan dooq kala haysanin, laakiinse ay keliya oo qaadi karto dooq weyn. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka oo saacada ka hor isagoo ku taamayey in ilaa iyo 100 milyan oo foosto oo shidaal ay gacanka Hormuus ay ka gudbayeen maalin walba, hadeerta si rasmiya ay dowladda dalkaasi Iiraan ay u xidhay. Weeraraduna waxay u egyihiin kuwo mar kale keeni kara, ayaa layidhi, khatar la yaab leh. TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in ay marba mar ka dambaysa ay sii socoto arrimaha dhibaatooyinka ee dalka Maraykanka sii hala keenaya, waxaana ka mid ah cuntooyinka cirka isku shareeraya, shidaalka oo sii qaaliyoobaya, nolosha kale oo adkaanaysa, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu dhinaca kale uu sheegay oo uu yidhi: "Waxba igama khuseeya, wax iga galayna ma jiraan dadka, waana arrin aad iyo aad u fiican oo marka qaarkood waaban ku raaxaystaa," ayuu yidhi, "markaan maqlo cuntaa kacday, dad baa nolosha ku adkaadeen iyo sheekooyin noocaas oo kala." Qaraxyadii ugu dambeeyey ee markaasi Iiraan ay soo sawirtay ayaa waxaa ka mid ah gantaalo ay Iiraan ay sheegtay inay qabatay, kuwaasoo wakaaladeeda wararku ay soo bandhigeen. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Tasniim ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay tabinaysay, aan dhaho Mehr News Agency, waxay tabinaysay sawirro ay sheegtay inay yihiin gantaalaha la qabtay ee waddanka Maraykanka uu soo gemay, kuwaasoo ay sheegeen in dib loo bacarami doono sida Iiraan ay caanka ay ku tahay. Amiirka dalkaasi Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo ogolaado in alaabaha muhiimka ah ee dalkaasi Lubnaan ka imaanayay ee Sacuudiga imaanayay lasoo dhoweeyo, ayadoo goortii horreysay ee dowladda dalkaasi Sacuudigu muddo 5 sannadood ka hor ah ay saartay mamnuucid alaabaha ka imaanaya dalka Lubnaan. Ayaa markii dambe Amiir Maxamed bin Salmaan waxa uu ogolaaday in ra'iisul wasaaraha kulan ula yeeshay nidaamka fadhiidka waddankaasi Nawaaf Salaam iyo madaxweyne Cawn in laga qaado cunaqabatayntii Sacuudigu ay saareen xukuumaddaas, kadib markii la sheegay in dhibaatooyinka aadka u badan ee nololeed uu dadka reer markaasi soo food saaray reer Lubnaan oo ay dusha ka dilayso Israa'iil. Israa'iil ayaana dadka ay leynayso ee xasuuqayso loo arkaa in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee indhaweyto uu soo gaaro xasuuqyo trabeela iyo dhibaatooyin waaweyn. Dhinaca kalena, cabsi aad u xoogan ayaa dunida soo food saartay. Qaar ka mid ah shidaaleyda adduunka ayaa sheegay in shidaalku cirka isku shareeri doono. Peter Sands oo ah mid ka mid ah dadka sida weyn u qaadaa dhiga arrimaha shidaalka iyo weliba shixnadaha containeriska iyo weliba kuwa kale ee energyga ayaa sheegay ee waaxda loo yaqaano Xaneta Ayaa sheegay in ay dunidu u diyaargarowdo halis dhinac walba leh. Shidaalka ayaa idinku qaliyoobi doona, productyada kale ayaad waayi doontaan, xaaladuna way sii adkaa doontaan, wayna sii qararaa doontaa. Mana jiraan wax degdega oo muujinaya, ayay yidhaahdeen, in arrinta laga soo kaba doono. 70 bilyan ee doolar ee lacagta ahaa ee loo ansixiyey hay-adaha dhinaca xuduudaha iyo hay-adda ICE-na, dowladda Maraykanka ugu dambeyn madaxweynaheeda ayaa qalinka ku duugay, ayadoo la sheegay in waaxda loo yaqaano the Custom Enforcement, the Immigration and the Custom Enforcement iyo waxda kale la yidhahdo Custom and Border Protection, Border Patrol and CBP, ay intuba uu qalinka ku duugay Donald Trump, taasoo la sheegay in lacagtan ay noqon doonto mid aad u ballaaran oo lagu maalgeli doono hay-addaas oo indhowta lagu dheganaa. Ayadana waa la ansixiyey, taasoo ka dhigan inay kor usii qaadi doonaan howlgallada. Weli waxaa sii socdaa daadadka weyn ee dunida oo dhan ee af labadii ka yeedhisa dulmiga aadka u ballaaran ee lagu sameeyey wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee markaasi loo yaqaano Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaasoo dhibaato aad u xoogan ay ka soo gaadhay kadib markii hankiisa uu muddada dheer iyo hayaanka uu soo waday uu ka hor istaagay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyada oo ay goortii horeysana warbaahinta Fadhi Media Group, gaar ahaan barnaamijkan warwareyn, aynu ku faaqidnay qaar ka mid a dhacdooyinka ku gadaanaa oo si sirdoonnimo ah aynu u faafinay maalintii shalay ahayd. Dhinaca kale, dhowr wadan oo dunida ah ayaa si weyn madaxdoodu ay uga hadlaysaa. Garsooraha Soomaaliya Cumar Cartan ayaa loo xushay inuu dhexdhexaadiyo kulanka dhex mari doona PSG iyo Aston Villa, kaasoo ka dhici doona dalka Australia. Garsooraha ayaa la sheegay in uu noqon doono dhexdhexaadiye ciyaarta kama dambaysta ee UEFA Super Cupka 2026, kadib markii loo diiday kansho uu kaga qaybgeli lahaa koobka adduunka FIFA, sababo la xidhiidha in loo diidan yahay gelitaankiisa Maraykanka. UEFA ayaa maanta ayaa shalay shaacisay in 34 jirkan uu hagi doono ciyaaraha furitaanka xilli ciyaareedka koobka Yurub, taasoo dhex mari doonta kooxda ku guuleysatay UEFA Champions League ee PSG iyo kooxda haysata UEFA Europa League ee Aston Villa 12-ka bisha Agoosto, waxayna ka dhici doontaa magaalada Salzburg ee dalka Australia. Magacaabista ayaa timid kadib wadatashi dhex maray ayaa la UEFA iyo xidhiirka kubadda cagta Afrika ee CAF, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Cumar uu markaasi marayo ama koobka adduunka looga reebay si aan waafaqsanayn oo ayaa layidhi markaasi shuruucda. Cartan oo tan iyo 2018-kii ka mid ahaa liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA, waxaa loo arkaa mid ka mid a garsoorayaasha ugu sarreeya qaaradda Afrika, waxaanu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha sanadka ee ragga ee CAF 2025. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa 52 garsoore oo FIFA u xushay koobka adduunka 2026. Si kastaba ha noqotee, riyadiisa koobka adduunka ayaa si lama filaana u dhammaatay kadib markii loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Miami, inkastoo uu watay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya iyo fiisaha ama dalkugalka Maraykanka ee gelitaanka oo ah mid sax. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in qayb ka mid a ciladu ay ka timid arrintan baasaboorka diblomaasiga. Soomaaliya waxay ka mid tahay 12 dal oo ay saamaysay xayiraadda safarka uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka, laakiin 12-ka dal qaar badan oo ka mid a ayaa dadkooda caadi uga qaybgelayaan koobka, iyadoo oo la siinayo markaasi dadkii u qalmay inay yimaadaan. Arrintan ayaa dhalisay in taageero ballaaran oo ka timi markaasi Afrika iyo meelo kale oo dunida ah, iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u garab istaageen. Waxaana la sheegay in dadka ay si aad u ballaaran ay markaasi taageero ay ugu muujiyeen, waxaana taas ay keentay in dunida oo dhan, bahda ciyaaraha, wariyaasha caalamiga ah iyo sidoo kale warbaahinta, gaar ahaan tan Maraykanka oo iyaduna si la yaab la isku garab taagtay, waayo isgarabtaagga ugu weyn ay u sameyn karayeen warbaahinta Maraykanka ayaa ahayd inay sheegeen warkiisa iyo sida loola dhaqmay oo aad u fool xumeed oo dunida ay gaarsiiyeen. Dabadeedna dadkii dunida oo dhan ayaguna ay ka hadleen marba marka ka dambaysa. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda daawashana qiimaha badan ee ayada. Bal qodob caafimaad oo dhinaca ku saabsan cuntooyinka qudaarta oo qaarkood mar walba aynu ka hadalno xilliyada, gaar ahaan kulaylaha, iyadoo ay dadka qaarkood ay si weyn u jecel yihiin mid ka mid a cuntooyinka fruitska ama geedka cambaha loo yaqaano. Soomaalidu aad ay u jeceshahay xilliga kulaylaha. Cambaha waa mid ka mid ah midhaha sida weyn loo jecel yahay loona isticmaalo. Jilicsanaantiisa, macaankiisa iyo udgoonkiisa ayaana ka dhigaya in dad badani aysan ka maarmin cuntiisa. Si kastaba ha noqotee, inkastoo midhaha ay caan ku yihiin, khubarada caafimaadku waxay sheegeen in aanay habboonayn in qof walba uu cabo casiirka cambaha ama uu si xad dhaafa u cuno cambaha laftiisa. Calaamadahan qaarkood waxaa loo arkaa nafaqo wanaagsan marka laga hadlayo cambaha, laakiinse dhibaato ayuu keeni karaa kooxo gaara oo dadka ka mid ah haddii aan si taxadar ah aysan u cunin ama aysan u isticmaalin. Sidaas waxaa aaminsan Aamine Yuusuf oo dadka aadka cambaha u yaqaana oo ka hadashay. Dr. Aamine Yuusuf waxa ay sheegtay In cambaha ay ku jiraan maadooyin badan oo faa'iido leh, kuwaasoo kor u qaada tamarta jirka kana ilaaliya cudurrada qaarkood dadka. Waxyaalaha nafaqada leh ee ku jira cambaha ayay markii hore doctooradu ay tahda. Vitamin C ayaa ka mid ah, waxayna kaa caawinaysaa xoojinta difaaca jirka iyo dayactirka unugyada. Vitamin A, maadada ee loo yaqaano beta carotene ee nafaqada, waxay faa'iido u leedahay caafimaadka indhaha iyo maqaarka. Fiberka waxay kaa caawinaysaa dheefshiidka cuntada, waxayna yareynaysaa calool fadhiga iyo bararka caloosha. Potassium ama potassium waxay ka gacan ka geysataa, ayay tiri, xakamaynta garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiig. Folate, vitamin B9 si kale, khabiirku waxay sheegtay inay si gaara muhiim ugu tahay haweenka uurka leh ayna laga helo cambe. Magnesium waxay kaa caawinaysaa shaqada murqaha iyo neerfayaasha. Antioxidants ama oxidants oo ah markaasi ka hortagga sunta ama sumowga jirka, cuntooyinka sunta keenta jirka ka samay sida mangiferinka iyo quercetin, catechinska iyo gallic acid. Kuwani waxay kaa ilaalinayaan unugyada jirka waxyeelada iyo dhaawaca. Sida ay sheegtay khabiirku, nafaqooyinkan ayaa si weyn uga qayb qaata xoojinta iyo ilaalinta nidaamka difaaca jirka. Haddaba yay inuusan cunin ay tahay cambuhu? Intaas hadday faa'iidaysataa. Dhakhtarku waxay u sheegtay in marka laga yimaado faa'iidooyinka cambaha uu keeni karo bini'aadanka, haddana ay jiraan kooxo gaar oo ay tahay inay ka digtoonaadaan isticmaalkiisa ama aanay haba yaraateeba cunin ama ay in yar taataabtaan. Dadka qaba sonkorta ayaana ka mid ah. Inkastoo aysan ahayn nooca macmacaanka laga helo, isticmaalka cambaha badani waxayna keeni kartaa in heerka sonkorta dhiiggaagu kor u kaco. Ma odhan lahaa dadka, waxaan odhan lahaa dadka qaba macaanka yaanay haba yaraatee cunin cambaha, ayay tihi. Dadka qaba dhibaatooyinka keliya. Khabiirka ayaa sheegtay in maadada potassiumka ay ka mid tahay nafaqooyinka faraha badan ee ku jira cambaha. Inkastoo potassiumka ay kaa caawinayso habeynta heerka garaaca wadnaha iyo shaqada muruqa, dadka keliyuhu shaqayn waayaan waxay la kulmi karaan dhibaatooyin haddii ay isticmaalaan. Haddii potassiumku uu badan yahay jirkaaga gaar ahaan, waxay keeni kartaa dhibaatooyinka wadnaha iyo dhibaatooyin kale oo halis. Dadka qaba shubanka ama dhibaatooyinka mindhicirka ee calooshoodu ay jilicsan tahay ayagana waa lagala taliyey, ayay sheegtay. Waxaana ay sheegeen in sida loo cunayana ay marar badan ay ka qayb qaadato. Si fiican u dhaq ka hor intaadan cunin. Iska ilaali cunista cambaha badan hal mar. Cab kadib markaad cunto cunto nafaqa leh, ayaa layidhi. Markaad cabitaanka cabayso, iska ilaali in aad sida dadka qaar u cunto qolofta cambaha laftiisana. Iska ilaali qolofta cambaha ah, cunin mana aha arrin fiican, waa arrin sun ah ayaa ku jirta, ayay ku talisa. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada hooshana.